Haweeniyo ragnina lagu halayn maayo. Hagran mayno wallaahiya, hagran mayno horumarka waddankeena, haweeniyo ragnina lagu halayn maayo. Iliyahoobaan u halgamaynaa, hiddaha iyo dhaqankaan hagaajinaynaa. Iliyahoobaan u halgamaynaa, hiddaha iyo dhaqankaan hagaajinaynaa. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee, waar hooy waryaan la kala hadhin, waar hooy waryaan la kala hadhin. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee, waar hooy waryaan la kala hadhin, waar hooy waryaan la kala hadhin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waxaan rabaa laba qodob oo xasaasi ah inaan shacabka Soomaaliyeed wakhti yaro kooban inaan la wadaago ayaan rabaa. Waxaa igu daran qorshaha halista ah ee Xasan Sheekh Maxamuud u degsanaa oo aan ogaanay danta uu ka lahaa ciidamadii aadistoodii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ee joogay waddanka Eritrea. Maanta waxaan rabaa inaan xog xasaasi ah idinla wadaago dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walboo dunida daafeed aad ka joogtaan, gaar ahaan kuwa la soo wado iyo qorshaha Xasan lagula dardaarmay, qorshaha Xasan u degsan, sida uu rabo Xasan, sida uu rabo inuu ka yeelo ciidankaas isaga ah. Barnaamijkan share garey dhammaantiinni, barnaamijka inta onlineka share garey all, hal mar share-ta ku dhufta oo gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Xog xasaasi ah waay. Waa arrin runtii aadan haynin, aadan ogayn oo aanan ogaan karin. Kuwa social media ku jiro intoodii badan ma ogaan karaan xogtan. Waa xog xasaasi ah, waa xog kaa maqan waay, waa xog dan u ah ciidankan haddeertaan Xasan Sheekh Maxamuud uu doonay. Qodobka labaad oon ka hadli doono waxa waaye, oo weliba inaan soo hormariyo aan rabo, Boosaaso maanta wixii ka dhacay. $130, $130, sida dadka reer Puntland ay sheegeen, $130 ayaa maanta waxaa ku naf weyday dad dhan toddoba wiil oo dhallinyaro ah ee Soomaaliyeed. Waxaa ku barakacay ku dhowaad 200 oo qoys ee Soomaaliyeed. Waxaa dhaawac ah ku dhowaad 28 askari ama 28 qof oo shacab iyo ciidan isugu jiro. Waa $130 waaye, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay 18 kartoon oo min $7 ah ayaa boqortooyadii Soomaaliyeed ee maamulkii boqortooyada ahaa ee Puntland la dhihi jiray ee abaartu gashay, abaar baabi'isay, hoggaan xumo ku dhacday, cadaaladdarro ku sifoobay, korrubshanka ku sifoobay, xaqdarro ku heshiiyey, doorashada Soomaaliyeed baabi'iyey, wadajirka ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, oo maamulka Aranjan ragga la yidhaahdo maanta in la isku laayo $130 ay ku dhammaadaan waa ayaan darro, waa nasiib darro, waa wax laga xumaado, waa wax aanan runtii ummadda Soomaaliyeed aanan wanaag u ahayn. Haddaba arrintaas ayadaa waxaa igala qayb qaadan doonaa walaalkay Hiil Qaran oo saacaddan aan malaynayo Anigoon update garaynin, anigoon wicin, inuu saacaddan update yahay xogihii u dambeeyey, insha Allahu tacaala, qaabka arrintu ay u dhacday, insha Allahu tacaala, inaan idinla wadaago. Saaka Boosaaso wixii ka dhacay waa wax runtii ummadda Soomaaliya ay la yaabtay waay. Puntland lacago fara badan baa soo galo, sida Koonfur Galbeed saamiga ay qaadato saddex jibbaarkeedii bay qaadataa, laakiinse hoggaankeedii ama maamulkeedii yaa waxaa qabyo ka ah sara badan ama dhismooyin fara badan baa u socdo oo waddanka dibaddiisii. Danta shacabka Puntland Ilaahay baa u maqan. Saadiyo waan arkaynay ayada ay dhanow dadaal inay ka ahayd iyo in yacni muxuu ah waxay ka ahayd lama yaqaano, laakiin maanta caawa waxaa qabrigoodii la qoday oo qabriga u hoyday 10 wiil oo kan u weyn 32 sano jir ah, inta kale ka sii yar. Caawa dhulka hoostiisay aadeen, caawa qabrigay marti ku yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay ha u qaboojiyo qabrigoodii, qabrigoodii Ilaahay ha u qaboojiyo. Abaar xun baa dhacday, abaar xun ayaa dhacday. Walaalkay Hiil Qaran baa rabaa inaan soo qabto barnaamijka share garee. Arrinta halista ah ee ciidanka danta laga leeyahayna waxaan rabaa inaan idinla wadaago, ummadda gaarsiiya, ciidankana gaarsiiya, cid allaale ciddii ku agdhown ha loo sheego, ciidamadii horena ha loo sheego. Arrintan dhammaantiinni saameyn bay idinku yeelan doontaa. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu dejiyey, arrinta Xasan Sheekh Maxamuud qorshaystay, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo, waxaan rabnaa inaan fashilno, Ilaahay aan ugu dhowaano insha Allahu tacaala. Inaan fashilinno waa go'aankeeni waay insha Allahu tacaala. Share garee dhammaantiin, share garee inta onlineka ah, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Haddaba insha Allahu tacaala aan soo qabto walaalkay Hiil Qaran. $130 baa toddoba neef loo waayey maanta ee Puntland. Barnaamijkan waa xasaasiya, share garee. Qul ilxaq walow kaana muran, mucaarad iyo muxaafidba barnaamij quseeye waay waxaan ka hadlayno. Share garee dhammaantiini, share garee yaa dhammaantiini, bal share-ta ku qabtoo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Yaa dhammaantiini share garee oo dhammaan inta onlineka ah, barnaamijku waa xasaasiya, share garee, waan istaagi, share garee, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya, waa xasaasi waa insha Allahu tacaala. Okay, aan soo qabto walaalkay. Saacadda haddaan taagannahay waa la sor fadhiyaa ciidamadii Siciid Cabdulaahi Daniel iyo ciidamadii BSF tu way sor fadhiyaan. BSF tu shacabkii Puntland maamulka Dani baabi'iyey, cunuqabateenta saaray, alaqala inay u gargaaraan waxaan macno lahayn baa Saadiyo Firimbi, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliyeed, Sacdii Firimbi u soo qaaday. Sacdii Firimbi oo aanan annaga ku ogeyn wax dhaqan wanaagsan aanan lahayn, sharaf iyo karaamo aanan ku ogayn, ayaa maanta ayadiio Khadiijo Diiriye intay israaceen ba waxay qaadeen 18 kartoon, diyaarad $10,000, sida la sheegay, sida dadka reer Puntland soo xaqiijiyeen ama baraha bulshada ay soo dhigeen, ay noo xaqiijiyeen diyaaraddu in lagu soo ijaaray $10,000, $130 oo buskud la yidhaahdo, buskud oo hadduu Ilaahay kuurooyin chocolate buskud baa la yidhaahdaa, buskud shukulaato ah. Sida aan u soo dhignay meel walbuuna yaalla, waad ila aragteen, idinkana waad aragteen. Buskudkaas ayaa waxaa ku naf weyday maanta dad dhallinyaro ah oo ciidan ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Kuwana waxay lahaayeen bal buskudka nafaqada hanaloo soo dejiyo. Dani iyo maamulkiisna waxay dhaheen dowladdii Soomaaliyeed annaka shaqo iskuma lihin, xiriirkeena waa kala dhammaaday, waxaan nahay dowlad madax bannaan baan nahay. Siday hadalkay u dhigeen waay, waa madax bannaanay, sida Siciid Cabdulaahi Daniel siduu iska dhaadhiciyey waay. Wiilishii dhallinyarada ahaay oo boqortooyada ka soo jeeday oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo Cismaan Maxmuudka ahay oo reer ilmo Diyaano ahaana, waajibka saaran ayaa wuxuu yahay badqabka shacabka gobollada bari. Siciid wuxuu doona ha ka samaysto Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Gaalkacay, mar salaadiintooda ha weeraro, mar hadduu Ilaahay kuu roon yahay afurka ku weeraro, salaatuleelka ku weeraro, guryaha ugu galo, nolosha ku gubo, wax walba ha u geysto, laakiin Boosaaso free from Dani bay ahayd.
Idinkana waad og tihiin, anigana waan ogahay, ciyaalka yaryarna way og yihiin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Boosaaso free from Siciid Daniel, Siciid Cabdulaahi Daniel free bay ka ahay. Xukunkiis kama taliyo meeshaas. Ciidan madax bannaan baa joogay. Ciidankaas ayaa wax amri karo, ciidankaasaa wax diidi karo, ciidankaasaa wax soo dhoweyn karo, ciidankaasaa hawada xiri karo. Ciidamadaas oo Puntland ay leedahay ee xaqa ay lahaan jirta ee BSF la yidhaahdo ayaa deegaankaas mas-uulka ah. Laakiin Imaaraad wax shaqo ah ay ku leeyihiin hab yaraate ma lahan. Deegaankaas Imaaraad waa laga xoreeyey, afkaartii guracneed ee Imaaraad waa laga xoreeyey. Laakiin maanta wixii dhacay wax wanaagsan maysan ahayn. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan saaxiibkay Hiil Qaran soo qabto. Hiil Qaranow, teleefonka ku soo dhici doono waa gurmud qaran ee qabo, qabo insha Allahu tacaala. Hiil Qaranow online yahay. Guddoomiyaha Hiil Qaran, saaxiibkay qaaliga ah oo runtii mar walba gobolladaas asagaa naga xigo, asagaa mar walba gobolladaas mas-uulka ah, asagaa xogihii u dambey nala wadaago. Guddoomiye Hiil Qaran, Hiil Qaran waa gurmud qaran. Qabo teleefonka dhacayo, waa gurmud qaran waaye. War barnaamijka qabo. Qof walba telefoon Soomaaliya haddii laga waco wuxuu isleeyahay lacag baa lagaa rabaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalka Hiil Qaranow, soo dhowow, ii war xaaladaadii.
Aad baan kuugu fiicanahay. Idaacadda miyaan ku jiraa?
Waad ku jirtaa. Shacab Soomaaliyeed ku dhowaad 400 qof baa ku daawanayso. Marka ugu horeyso dhowo waan ku leeyahay. Bal shacabka Soomaaliya wixii saa ka dhacay waan aragnay, meeshii abaar inay ka dhacday. Waxaan ayaga mudneen baana loo qaaday. Sacdiyo oo wanaag badan aanan ku ogeyn ayaa waxay qaaday 18 kartoon oo buskud oo hadduu Ilaahay kuran jakilayd ah ayay u qaaday. Toddoba wiil baa qabriga aaday, dhoorna waa dhaawac. Boosaasana waa laga kala qaxay. Boosaaso minallaahi cunuqabateen baa ka saarneed, inkastoo amarka Siciid Cabdulaahi Deni ay xur ka ahayd Boosaaso. Bal soo dhowow, see wax u dhaceen? Xaaladihii u dambey nala wadaag.
Biyo dhul lagu arag lagana dhowr bay Soomaalidu tiraahdaa. Sacdiyo baraka ma leh, Aranjan iyo Denina baraka male, ma fahanti?
Absolutely, waa laba naar waay.
Waa laba naar weeye. Marka labada naar, aniga maanta ahaan waxaan aad uga xumahay dadka intaa tira leeg, 18 kartoon oo buskuda oo qaymahooda uu joogo $400, 18 kartoon oo buskuda oo qiimihiisu $400 joogo, in ay u dhintaan sagaal dhaawaca iyo afar dhimasho ah. Dhaawacaasna qaar garaaba ah oo liita baa ku jira, ma fahamti?
Waa gartay, waa gartay.
Waxaan aad uga xumahay, aad u cambaaraynayaa Sacdiyo in ay mataqaanaa ay degaankeedii ay ula bareertay xumaan.
Ku soco.
In ay degaankeedii ay xumaan ula bareertay oo shalay markii ay kursiga soo fuulaysa Nabad iyo Nolol baa taageertay. Nabad iyo Nolol markay taageertay oo Xasan Sheikh uu ka soo horjeeday, codkii keliya ay lahaydna ay Xasan Sheikh ugu hiilisay, ma fahamti?
Si fiican.
Ay maantana degaankii ay keento 18 kartoon oo dhiiqa ah, iyada iyo islaanta Khadiijo la dhaho ay waddanka ay la yimaadaan, dhiiqa la yimaadaan. Aranjanna waxaan ka xumahay, inkaar bay qabaan, ummaddii oo dhan bay dhaceen, ummaddii oo dhan bay dhaceen. 18 kartoon lacagta iyaga u taalla Cumaan iyo Dubai iyo u taalla Nairobi waxay ka badan tahay 500 oo milyan, half billion dollar bay ka dhaceen degaanka, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay. Oo bilyan miya? Bilyan waa bilyan.
Half billion bay ka dhaceen, because degaanka sanadkii cashuurtu waa 180 milyan, ma fahantay? Cashuuraadka inta aan ognahay, inta naloo sheegay, waxa kaloo la qariya ma aqaan.
Si fiican, si fiican, ku soco.
Waxa kaloo la qariyo ma aqaan, lianna degmada Galdogob keliya ayaa bishii waxaa laga qaadaa $320,000 baa Galdogob keligeed laga qaadaa, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka waxaan ka xumahay iyagoo jeebabkoodu buuxaan oo dadkiina ay dhaceen oo lacagtii waddankana ay ka saareen, ay Xasan Sheikhna kusoo doorteen. Maanta waxay ahayd inay ceebtii ay faleen ee iyagu iska dhaqaan oo 40 milyan oo dollar intay jeebabkooda ka soo saarsadaan, gawaari ka haystaan, wejigood ha gubtee ee u qaybiyaan bay ahayd maanta dadka shacabka baahan oo 18-ka kartoon oo dhiiqada buskudka loo keenay.
Shacabka laakiin maslaxay isaga ahaan lahayd haddee wax kale waa la awoodi waayey, wax kale waa loo awoodi waayey. Walaashoodii Saadiyo oo runtii aanan dhaqan wanaagsanayn, 18-kaas kartoon ay u garatay waxay dhaantaa 500 oo bilyiin ee Siciid Cabdulaahi Deni dalkan ka dhacay. Ku soc.
500 oo milyan waaye, 500 oo milyan waaye, $500 million bay ka dhaceen, lianna hoteelka keliya oo Nairobi uu ka samaystayba $40 milyan ku fadhiya, ma fahamti?
Si fiican.
Wasiirka caafimaadka oo meesha ay wasiirka caafimaadka ku sheegaan oo Garowe jooga, hantidiisa 150 milyan baa lagu qiyaasaa. Lacagta ilmo Faroole way xisaab beesha iyadu. Ninkan la dhaho Ina Cilmishido lacagtiisa waa milyaneer. Ninkan la dhaho Juuxa, hoteelka aad aragtay oo 12-ka milyan lagu dhisay buu shan nin bay ku wada leeyihiin, ma fahanti?
Waa gartay.
Ilaahay kuma sama diide ee ninkii wabeeneeye oo Aaran Jaanta shirkadda Sarison wax ka aasaasay waa milyaneer. Laba nin oo Cali Saleebana oo mid la dhaho in Saalax, in Cabdulaahi Saalax Deer, oo midkii aanu hadda ka hor intay weerareen aynu u doodaynay, kaasna waa milyaneer. Marka nimanka Aaran Jan waa 20 nin. 20-kaa nin ninka ugu hanti yar hantadiisu waxa weeye waa $70 milyan, ma fahamti?
Waa gartay, waa gartay.
Shacabkiina way baktiyeen, way ka soo sooftay, ma fahantay? Tala iyo tusaale toona ma hayaan. Marka waxaa la rabay maantay inay xishoodaan. Waxaana aad aan u cambaaraynayaa isimada gobolka Bari baan aad u cambaaraynayaa. Hadda ayay waxay cambaaraynayaan xabadda iyo magaalada dadka lagu dilay. Intii 14 kartoon oo dhiiqa ah, buskud dhiiqa la idiin soo qaadayo, Boqor Burhaan iyo beeldaajaha beesha Siwaaqroon, beeldaajaha Cali Jibraahiil, beeldaajaha Cali Saleebaan, ugaaska Dishiishe, waa inta ugu yani ugu tugtugroon baan ka soo qaadanaya. Waxaan aad uga xumahay idinkoo hanti leh oo awoodo inaad jeebkiina calaa qof uu $15,000 intuu ka soo saaro uu raashin ku iibiyo, raashinka aad isku dartaan oo gawaari aad ka buuxisaan oo degaamada aad ku wareegtaan oo idinku aad gacantiina ku qaybisaan, 14 kartoon oo dhiiqaa intii la idiin keeno inaad hadda Facebooka, social mediaha aad ka calaacashaan, ceeb bay idinku tahay. Boqor Burhaanow, adiga iyo isimada soo hadlaba wejigiina ha gubtee, wejiyadiina dadka ka qariya.
Waa gartay, ku soco.
Wejiyadiina dadka ka qariya baan leeyahay, ma fahantay?
Waa gartay.
Aaranjaanna waxaan leeyahay, ilaa sharafna Ilaahay idinma siin.
Ku soco, ku soco.
Maamulkan waa laydinku soo shaqaystay. Booyaaso uu Xasan Sheekh intuu soo isticmaalay, intuu idinku faraxashtay buu farxalkiini banaanka, ma fahantay?
Ku soco.
Dushiinu ku kor farxashtay. Marka maanta haddaad nasabnimo yar ee idinku jirto ama dadnimo ama diin ama dhaqan ama wax uun aad leedihiin, lacagtiinu waa buuxdaa. Reer Faroole lacag bay haystaan. Deni waa milyaneer, Juxa waa milyaneer. Ninkan la dhaho maxaa wasiirkii maaliyadda kee u bixiyeen oo dhahayay dhashiikaanu ku foorarin karnaa magaalada Garowe, guri guri baan u weerari karnaa, waa milyaneer. In Saalax Deer waa milyaneer. Nin kaloo in adeerkiisa waa milyaneer. Ninka waa beeneeye waa milyaneer. 20 milyaneer baa tihiin. 20-kiina intaad dadnimo iska baartaan, 40 milyan baa shacabkaas revive loogu samayn karaa, ma fahantay? Buuhoodlana lacagta ka gubatay waa 2 milyan iyo dhowr boqol oo kun baa ka gubatay. Buuhoodlana waad u geyn kartaan oo shacabkii aad lacagtooda xayirteen oo lacag Soomaaliga aad u geyseen baad kusoo sasabi kartaan oo kusoo shifeyn kartaan oo dhihi kartaan: "Waa soo luusgaraynay, mugdi baanu gacanta la galnay, mas baana soo qaniinay, ee naga raalli ahaada, boogihii aan shalay geysanay baan dhayeynaa," baad dhahaysaan. Maba dhihi kartaan oo kolley damiirka iyo dadnimada ma lihidin, lianna ninkii caqli leh oo damiir iyo dadnimo ku jirta ayaa qirta ficilka xun uu sameeye, ma fahamti?
Si wanaagsan.
Marka 40 milyan lacagta waad ka dhimanaysaan, qaarkiin beeshin baa tihiin. Faroole waa 90, cimri uu lacagta uu dhacay uu ku cuna ma haysto. Deni waxa waaye waa nin weyn, waad ogtahay intuu hadda leegyahay iyo qaabdarrada uu ku socdo. Lacagta aad dhacdeen cimri aad ku cuntaan heli maysaan, carruurtiinana sun iyo boogay iyo waabay baa siiseene. $40 million intaad jeebkiina ka soo saartaan, gawaari kaxaysta, shacabka lacag u qaybiya.
Sacdii maxaad leedahay, Sacdiyo?
Sacdiya waxaan leeyahay, Sacdiya hortii meeshan Puntlandu iyadaa enemy isku ah oo waad arkaysaa Aaran Jantusay Puntland u bahdishay. Sacdiyana hadda ka hor bayba waxay ku dhaaratay Puntland in sagxadda lasoo salaaxo ay ka bilowdo iyada. Sagxadda haddii lasoo salaaxo maanta, war qaawan baan sheegayaa. Sacdiyo degmo iyada reerkeedu ay ku magacaaban yihiin ma jirto, ma fahamti?
Si wanaagsan, hal degmo.
Beesha mehe hal degmo ay ku magacaaban yihiin ma jirto. Dadkay wax la qabtaa la degtaa. Marka doonidaas waxay tiri in meesha sagxadda lasoo salaaxo, eber lasoo salaaxo ayaa ila fiican bay tiri. Marka waxayna hadda iska dhiibtay ururka USC bay iska dhiibtay, ma fahamtay? USC na ma noqon karto. USC mana usoo dagaalamin, mana taqaano, degaanna uma laha, Garoweyna ka timi, ma fahamtay?
USC ballan maba gashe, qof islaam oo ballan gala.
Ballana ma gasho. Anigaana abtigeeda Sacdiyo waxaan u sheegayaa Puntland daaya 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 wiirada deeqda ee biyo daaqsin baa bixi, waa la doogiya, yaan la dacaroon. Puntland haddaad jeceshahay iyo haddaad neceb tahayba way noolaanaysaa Puntland. 18 kartoon oo buskud dhiiqaana uma aadan keenteen. Waxaan xishoonayn oo xayo lahayn oo edaab lahayn oo anshax lahayn baa tahay baan leenahay, ma fahanta?
Waa gartay, waa gartay arrintan sax.
Haddii aad isleedahayna dadku ha qaxaanoo dadku qaxi maayaan, wayna joogayaan. Beesha Meheri Ismaaciilna waxaan leenahay naagtaa walasaqadaa wareegaysa inaad naga qabsataan baan idinka codsanaynaa. Annaga wakiil nagama aha.
Waa baaqaaqi.
Annaga wakiil nagama, waa baaqaygii. Annaga wakiil nagama aha, ma aanan wakiilan. Buskud noo keen ma aanan dhihin, buskud dhiiqo oo 18 kartoona. Waxaana ka daran 18-ka kartoon waxaa lagu soo kireeyey diyaaradda $17,000 helicopter lagu soo kireeyey.
Waa gartay.
17,000 buskud $420, $420 wax ka yar joogaba waxaa lagu soo kireeyey diyaarad $17,000 joogta.
Waa gartay. Arrintaas ma is leedahay lacag baa lagu dilinaya oo Puntland raashin geynay oo deeq beena in la qoro? Waxaa arrintaas kula jiray oo la waday Khadiijo Diiriya la waday afmasheernimo ay gaareen, ay isku bahaysteen oo in lagu khalda la rabo deegaanadaas looga been abuurto oo bajet aan jirin loo qorto oo hadduu Ilaahay kurooy foom loo buuxsado, been loo saxiixo. Ma is leedahay arrintaas ayadaa ku soc?
Arrintaa iyada ah fooban baa lagu qaadanaya, lacag baa lagu qaadanaya. Waxaa la rabaa in la dhaho gobollada raashin baan geenay. 14 kartoonoo buskud dhiiqaa markii la geeyo $2 milyan baa la rabaa in la xisaabsado, ma fahante?
Waa gartay.
Oo caawinada macaalamka looga qaato meesha lagu leexsado, la dhaho waxaanu ka bixinay 18-ka kartoon oo dhiiqada ah cashuurta gobolka Banaadir baan ka bixinay baa la rabaa in la dhaho, caalamka looga baryo tago, ma fahante?
Hadda xaaladii u dambaysay ka waran Boosaaso jawigeedii hadda saacaddan aan taagan? Shacab badan oo qaxay waan aragnay. Saacaddan maxaa akhbaar ka haysaa oo waxyida diila ah? Haye, ku soc.
Saacaddan wax diila waxay tahay shacabkii baa kacsan, Aaran Jaanna waa lagu kacay. Xabadda waxa bilaabana waa iyaga. Ilma Diyaanana mid baan faraya. Ilma Diyaana waxaan leenahay, annagu Ilma Diyaana dadka taageersan baanu ahayn iyo BSF ta, laakiin BSF ay idinku taageeri mayno Sacdiyo oo 18 kartoon oo dhiiqaa, 14 kartoon oo buskud dhiiqaa wadda inaad meesha ka soo dejisaan ood xabad aad ku bilowdaan. Taas waxaa idinka aqbalayna maaha. Boqor Burhaan waxaan leenahay, wiilasha aad adeerka u tahay Ilma Diyaano in iyo adiguba aad raalli ka noqotaan 14 kartoon oo buskud dhiiqa ah in magaalada Boosaaso laga soo dejiyo, ceeb bay kugu tahay. Ilma Diyaanay ceeb ku tahay, magaca Maxamuud Salebaan bay ceeb ku tahay, magaca Puntland bay ceeb ku tahay, magaca Bahdi Rooble ood sheeganaysid bay ceeb ku tahay baan leenahay, ma fahante? 18 kartoon, $15,000 hanti baad leedahay, boqorow. Geel tirada ka badan oo 1000 gaaraya baad leedahay. 20 geela baad soo gadi kartaa, halkii xabo waa $1,000 wey. Ma fahante?
Si wanaagsan.
Sweden baad ka tagtay, gaajo kuma hayso, qoys gaajaysan kama aada soo jeedid. Reerkii reerkaad adigu ka dhalatay Waxaa ka ciidamin karaa reerka keliya isagu waxa waye Burhaan Muuse Boqor. Reer Boqorka, haddaan Ilaahay aanan been u sheegin, 3000 oo wiil oo ciidana baa ka ciidamin karta, ma fahamti?
Asima Sweden joogi jiray Boqor Burhaan waagii hore?
Stockholm buu ka guuray, magaaladaadu deganaa.
Waa gartay.
Magaaladaadu deganaa, ma fahantay? Weliba xaafad adiga kugu dhow buu deganaa. Marka waxaan ina wiilasha aad adeerka u tahay ay dadka ku xabadeeyaan Aaran Jaana, awalna dadka uma tureynin oo masiibo Ilaahay dadka usoo diray buu ahaa. Ceeb bay kugu tahay. Aaran Jaana waa inaad cambaaraysid, wiilashaasna waa inaad dadkii dhintayna waxaa waaya wiilashaas iyo Aaran Jaan baa Ilaahay madaxooda ka weelay, dadka magtooda waa inay bixiyaan.
Sacdiyo ma soo laabatay mise Boosaasay geysteen? Aaw, xaggee jirta Sacdiyo?
Inay soo laabatay baan u malaynayaa, ma fahanta?
Arrintaas soo xaqiiji. Ee dhinaca kale waad la socotaa, sanadkan aakhara beel baa dhacay, adduunye beel baa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud wixii ku dhacay iyo tiimkan Xaraash Qaran la baxay ee isbahaysigii midowga murashaxiinta sheegtay, raggii qaraabada ahaa, wixii yacni muxuu ahaa dhibaato ah iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo sumcad darro iyo wixii ku dhacay maanta, ciidankii yacni muxuu aha waa dhintay ay ku hayeen. Xasan Sheekh Maxamuud elitari buu joogaa, Isayaas Afwerki dictatornimo ku tilmaamay. Arrintaas maxaad ku dari lahayd? Bal arrintaas wax ka dheh.
Waxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, ma fahanta?
Ahay ahay ahay, saas waay.
Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa. Xasan Sheikh ceebna ma yaqaano, Ilaahayna kama xishoodo, ummaddana kama xishoodo. Waana ayaan daro inuu magaca Soomaaliyeed, magaca hadda anigu loogu yeerayo, anigu ugumaba yeeraba. Anigu Xasan waxaan u arkaa madaxweynaha Banaadir State baan u arkaa, ma fahamta, oo beeshiisa.
Si fiican.
Marka kooxda Banaadir State waxaan leeyahay, Mahad Salaad iyo isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odawaa iyo Fiqi 91, kooxdaasoo dhan waxaan leeyahay, dee Soomaali aragtay, barqaana la arkay, ma fahanta? Xalaal barqaa la quutaa baa la yidhi.
Si fiican.
Barqa cad dharaar dharaar baa la arkay ceebtoodii. Ciidamadii wuxuu uu yidhi way dhinteen, oo weliba ciidamadaasi percentage ahaan markii loo qaybiyo reer Koonfur Galbeed bay ugu badan yihiin, ma fahamti?
Si fiican.
Marka waa xoogga, waa Chineska laga faa'iido oo aan iyagu kala faa'iideysan weeye. Koonfur Galbeedna waa u gelayaa, ma fahanta, markaan Xasan Sheikh dhameeyo. Nimankan marka waxaan leeyahay way ceeboobeen, ummaddiina waa la arkay, waana loo jeedaa. Xasan Sheikh hadduu caqli leeyahay, public intuu soo istaago oo sharaf iyo karaamo, sida aan Aranjan u waaninayaan u waaninayaa, waa shakhsi Soomaaliyeede, intuu public soo istaago ha dhaho: "Mudane madaxweyne Farmaajo, iga raalli ahow dembigii aan kaa geystay, shacabka Soomaaliyeed dembigii aan ka geystay iyo beentii aan sheegayey iyo qabyaaladii aan ku hadlayey oon campaignka aan ku galana hala iga raalli ahaado." Maanta taasay waajibkiisu tahay.
Kelmaddaas hadduu dhaha, ninkii ugu horeeyo taageera noqon doona. Kelmaddaas haddii afkiis ka soo baxo, public uu ku yidhaahdo macnaha.
Kelmaddaasi haddii afkiisa ay ka soo yeerto, bilaa shuruud baanu ku taageeraynaa.
Absolutely, laakiin geesinimadaas ma laha. Waa sheekadii waxaa waaye nebiga adeerkiisa oo kale waaye, ma garatay? Yaa diinta inay sax tahay waan ogahay, laakiin reer Bani Haashim iyo reer Cabdimudalib inay igu sheekaystaano, yaa muxuu yidhi? Allahu akbar.
Baan ka yaabayaa buu yidhi. Marka tawxiidka qabsan maaya buu yidhi, gabdhaha Quraysheed igu qosli maayaan buu yidhi anigoo dhintay. May fahanta?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka Xasan hadduu sharaf leeyahay, intuu halkaas soo istaago public apology ha bixiyo, ma fahanta?
Si fiican, si fiican.
Cafis guud iyo apologize guud, raaligelin guud ha bixiyo, ma fahanta? Haddii innaba damiir ay ku jirto oo shaksi ummaddan rajo kale oo Soomaaliyeed hadduu yahay.
Haddii kale afartiisa sana 4ta sana ha ku dhambe oo yani muxuu ahaa, qolo walba gobolkeeda ha difaacato.
May fahantay? Gobolkeeda ha difaacato. Marka waxaan u gelayaa Koonfur Galbeed baan u gelayaa.
Ku soco.
Koonfur Galbeed waa majority-ga koonfurta Soomaaliya.
Si fiican.
Dhulkaana meel ayan warnayn koonfurta Soomaaliyana ma laha.
Si fiican.
Dhul barwaaqaana Ilaahay waa magansiiye.
Saas waaye.
Laakiin waxay noqdeen dad aan isku kalsoonayn oo dhalashadoodii iyo meeshay ka yimaadeen iyo irsaaqada Ilaahay siiyey iyo kitaabka Qur-aanka Ilaahay baray midnaba aan ku kalsoonayn bay noqdeen.
Waa gartay, 80 jirkoodii ku soco, ajaa'ib.
80 jir la dhaho Aadan Madoobe.
Si fiican.
Isagoo Digil iyo Midhifla, Digil iyo Midhifla waa loo dhashaa ee lagama dhasho.
Si fiican.
Waa dhalasho, waa abtir. Marka intuu dhalashadiisi ku kalsoonaan waayey buu maanta isagoo 80 sano jira buu wuxuu yidhi: "Anigu Harti Abgaal baanahay."
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gartay.
Harti Abgaal ayagii baaba boos kala waayey.
Iska dooka.
Karaamo isu yeelayo. Cali Maxamed Geedi oo Soomaali oo dhan ugu sharaf badan ayaa Nairobi waxaa ku cayiray nin baraxlay ka yimid.